Waxaa duurnimadan si rasmiya loogu dhawaaqay jadwalka horyaalka xilli ciyaareedka dambe ee horyaalka wadanka Spain sanadka 2018-ka 2019, waxaana jadwalkan kasoo baxay kulamo isku dheelitiran oo kooxaha waaweyn, kooxaha kulamada ugu horeeya iyo weliba sida ay u ciyaari doonaan. Kulanka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa kooxaha kubadda cagta Atletico iyo weliba Sevilla, iyadoona kulankaas uu yahay mid xiiso badan. Horyaalka La Liga ayaa si rasmi a u bilaaban doona 19-ka bisha Agost sanadkan 2018-ka, waxaana Barcelona oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka La Liga ay la ciyaari doontaa kooxda Alaves, iyo kooxda Real Madrid oo iyaduna wajihi doonta kooxda Getafe. Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa xaqiijiyay waqtiga la ciyaari doono kulanka ugu qiimaha badan dunida ee El Clasico, iyadoona labada kooxoodba lugta hore ay ciyaari doonaan 28-ka bisha Oktoobar 2018-ka, halka lugta labaad ay la ciyaari doonaan 3-da bisha March sanadka 2019-ka.